Shariif Sheekh Axmed in lasoo afjari doono xalay. Waxa uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Banaadir inuu hubka dhigis ku sameeyey ciidankii Murusade ee difaacayay Ra'iisul Wasaare Khayre, laakiin ceeb iyo lama arag ayaa ka dhacday goobtii lagu soo bandhigay hub la yiri waxaa ku dagaalamayay ciidankii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Hubkaasi waxay noqdeen hub cusub oo dowladda kayd u ahaa oo laga soo qaaday kaydka dowladda, kadibna laga dhigay hub laga furtay ciidankii Murusade. Fadeexadaasi baraha bulshada ayay qabsatay. Beentii barabagandadii dowladda muddaxileedku ka dhammaadayna xalay ceeb iyo lama arag ayay kala kulmeen goobtii dagaalka Xasan Sheekh iyo beesha Murusade. Maxaa ku soo kordhay hanjabaadii dowladda dhexe federaalka? Qoray caaradii ayaan kusoo afjaraynaa siyaasiyiinta naga aragti duwan. Murusadaa kufsaday dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Harti Abgaal gurmad xooggan ayay la garab istaagtay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meydadka gawaari laga qabsaday ciidanka dowladda ayaa xalay laga baryayey Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu aqbalo, ogolaado in ay dowladdu qaadato meydad iyo dhaawacyo ciidan federaalka ka tirsan oo Shariif Sheekh Axmed weeraray. Dowladda Maraykanka waxa ay go'aan cad oo aan gambasho lahayn duldhigtay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, waxa ayna u sheegtay inay qasab tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu talada dalka dhulka dhigo, islamarkaana heshiis muuqda laga gaaro doorashooyinka dalka, taasoo ka dhigan inuu Xasan Sheekh hadda qasban yahay. Rafashadii iyo dagaalkii maanta, bishu waa 5 bisha lixaad sanadka 2026. Xasan Sheekh maqoray ayuu diyaar u yahay iyo dagaal kale, mase wuxuu diyaar u yahay inuu talada dalka dhul ka dhigo, laga wada tashado aayaha ummadda Soomaaliyeed? Ra'iisul Wasaare Khayre oo iska dhiciyey duulaankii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay mar kale in ay diyaar u yihiin inay dhintaan oo ay dagaalamaan, isla markaana aynan u jabi doonin taliska Xasan Gurgurte, taasoo micnaheedu yahay in ay siyaasiyiinta mucaaradku qaateen go'aan gul ama geeri. Dhaqdhaqaaqa military ee Muqdisho iyo maanta ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya awooddii ciidan uu lahaa dalkan ku qabsanayaana waxay kusoo gabagabowday in ay iska dhici waayaan ilaalada Khayre iyo ilaalada Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddii dagaalku uu sii socdo, arrintuna ay qoray noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kala kulmi doonaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, xaaladda dhabta ah ee magaalada Muqdisho ka taagan. Odayaashii dhaqanka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu marka hore erge ahaan u soo diray, u tegay siyaasiyiinta mucaaradka, waxa ay la kulmeen isla dhabarjab uga yimid madaxweynihii ergada ka dhigtay. Odayaashii way yaabeen. Isagaa soo diray, isagaa yidhi arrinta xalliya, isagaa dhabar jebinaya. Mucjisooyinka la yaab kale Xasan Sheekh Maxamuud lagu arkay ayay tani qayb ka tahay. Intuu barnaamijka socdo macluumaadka ugu dambeeya ayaan kula wadaagi doonaa. Mowqifkaygu waa cad yahay, warkayga lama gambado, aragtidayda bannaankaan la taaganahay, qabyaalad ma qoro, wixii run ah oo xaqiiqo ah ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Mar kastana anigu kooxda iyo dadka aan garabkooda istaago guul mooyaane guul darra lama kulmaan. Micnaheedu taa maaha waxaan anigu wato. Mar kastood xaqa garab siiso, qofka xaqa ku taagan waa guulaysanaya. Sida aad mar walba aragtaan, kooxda aan garab istaago in ay mar walba ka adkaato cid kasta oo duulaan ku ah. Dagaallo badan baan kasoo qayb galay oo aan ummadda Soomaaliyeed u muujiyey garab istaag dad laga gardaran yahay. Mar kastana dadka laga gardaran yahay ayaan garab taaganahay. Qofka qabiilkiisa uma fiiriyo, cidduu u dhashay shaqo kuma lihi. Weriyaanahay aragtidiisa u bareera, baraha bulshada la taagan, hadalka aan la gamban, karti iyo geesinimo ummadda ugu soo gudbiyo, aan baqin, baahi qabin oo aanan lahayn meel sahlan oo laga soo geli karo. Sidaa darteed anigu waxaan ku taaganahay waa bulshadeeda. Adiga i daawanaya, muuqaalka share garaynaya, adiga YouTube-ka subscribe saaray, dhiirigelintaadaan ku taaganahay. Marka mar kasta dhiirigelinta ayaa guulaysanaysa. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe ii saarto, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Soo dhawaada. Waa markii koowaad jadwalkayga maanta oon hawada ku kulanno. Insha Allah waxaa jiri doona barnaamijyo isdaba jooga. Waa marka aad YouTube-kan subscribe saarato. Soo dhawaada. Dagaal adag ayuu galay Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu aaminsanaa inuu ka adkaan karo mucaaradka, gaar ahaan laba nin. Mucaaradkii waa la kala bartay, dad dagaalami kara iyo dad afka keliya ka hadla. Dadka dagaalami kara iyo dadka afka ka hadla mucaaradka maanta waa kala barannay. Ragna afkay ka hadlaan, hoteeladay ka booteeyaan, ragna hadday qoray noqoto waa dagaalamaan. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shariifka qaranka, waa nin dalkan iyo dadkan horeyna ugu dagaalamay, naftiisa u huray, maantana diyaar u ah inuu naftiisa u huro. Mudane musharax madaxweyne, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre waa nin dalkan wakti badan geliyey, u soo rafaaday, u diyaara inuu u dhinto, waana barannay inuu maanta yahay geesi qarankan u dagaalami kara hadday arrinta qoray gaadho. Ragna afkay noo qaabilsan yihiinoo meediyaha ayay ka hadlaan, mowqifkooday caddeeyaan, hadday dagaal noqotona nin walba teleefonkoo dansadaa. La kala baray siyaasiyiinta mucaaradka awoodda Muqdisho. Wax badan baa lagu loolami jiray oo lalahaa Muqdisho unukaa iskale, Muqdisho annagaa iskale. Awoodda dhabta ah, awoodda caasimadda hadda waa barasho wanaagsan. Murusade alla ilahe, cid idin xaqiri karta haba yaraatee ma jirto. Guulaysta. Awoodda Murusade maanta bannaankay taallaa, waana awoodda muuqata oo aan la dhayalsan karin. Murusade waa dadka keliya ee qabiilka Soomaaliyeed ee u midoobi kara guul, una midoobi kara dagaal, u midoobi kara nabad. Waa dad ismaqla oo mucjiso ah, cabsi cabsiya. Marka 16 saacadood ayaa hubkii qaranka lagu weeraray, 16 saacadood ayaa lagu qasbanaaday in loo gurgurto oo la raaligeliyo. Murusade waa kaa. Barasho kaagama baahna, xayeysiin uma baahna, waxa ay yihiin bannaankay soo dhigeen. Waayahay, marka waxaan leeyahay Khayre iyo Shariifow, Xasan Sheekh idinkaa gacanta qaban kara, idinka ayaana awooddiisa soo afjari kara. Waayahay, dagaalku markuu dhacay dowladdu shoog ayaa ku dhacay. Waa madaxtooyada muddo dhaafka madaxda dalka ku joogta, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa laba af shacabka Soomaaliyeed la hor yimid. Dagaalku markuu dhammaaday, waa dagaalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Booliiska waxay sheegeen inay hubka dhigis ku sameeyeen, soo afjareen mucaaradkii Muqdisho ka dagaalamayey qayb ka mid a, qaybta kalena ay u qabanayaan saacado. Waxay sheegeen inay ka adkaadeen Xasan Cali Khayre Baramuudo degmada Howlwadaag, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo jooga Marinaayo degmada Cabdicasiisna ay u qabanayaan 2 saacadood. Waxay soo bandhigeen hub ay yidhaahdeen waxaan ka furannay ciidanka ilaalada Xasan Cali Khayre. Halkaa markay arrintu marayso, dadweynuhu waxay arkeen hubkii la yiri waxaa ku dagaalamayey Xasan Cali Khayre oo ah hub cusub oo qaarkood xitaa bacaysan oo ay dadku yaabeen. Hub lagu dagaalamaya 16 saacadood oo dhadhalaalaya oo loo jeedo sanduuqyadii xitaa laga soo saaray hubkaasi kaydka. Naflacaariga Xasan Sheekh Maxamuud waxay gaadhay inuu kaydka dowladda intuu hub ka soo saaro, uu gaari ku soo qaado, uu keeno Baramuuda, kadibna uu yidhahdo hubkan waxaan ka furannay Murusade, difaaca Xasan Cali Khayre. Fadeexad iyo ceebaa ka raacday. Booliisku wuxuu sheegay in hubka dhigis lagu sameeyey ilaaladii Xasan Cali Khayre. Fadeexaddaasi markuu booliisku qaatay, nabad sugiddaa hadashay, waan waan iyo nabadayn ayaan arrinta ku dhammaynay dheh. Waa laanta nabad sugidda iyo laanta booliiska isla dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waalida dagaalkii Khayre lala galay ayay taasi qayb ka ahayd. Waa la hanjabayo, shacabka Muqdisho 2 saacadood ay sugayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu jilbaha dhulka ugu dhufto shariifka qaranka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa lasoo afjarayaa ballantu ahayd ugu dambayn fiidnimadii xalay 8da fiidnimo saacadda Geeska Afrika. Shariif oo jeebadaysan ayaad arki doontaan. Waktigu wuxuu isguro oo gurgurto 8dii baa la gaaray. Ileen halka uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu weeraray waxaa yaalla meydad ciidanka qaranka, Allah u naxariisto, Anigu qaranka ciidamada marnaba ma siyaasadeeyo, kuma digto. Dhibka gaaray Xasan Sheikha ka mas-uula. Wiilka qaranka u dagaalamaya ee maanta Xasan Sheekh dartii Shariif Sheekh Axmed u weerara, dhimashadiisa ku digan maayo, waalidkii baan uga dacsiyeynayaa. Xasan Sheekhaana mas-uuliyaddaasi iskale. Meydadka ciidanka qaranka iyo qaarkoodoo dhaawacyo ah ayaa laga baryayey inuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu aqbalo inay dowladdu dhaawaca iyo meydka qaadato. Gawaari gubanaya oo ay beebayaal ka mid yihiin iyo qaar gacanta u galay ayay dowladdu ka codsatay in loo oggolaado inay gaadiidkaasi soo qaataan. Shariifkii loo hanjabayey waaba shariifka la baryayay xalay oo lalahaa: "War noo ogolow dhaawaceen, war noo ogolow, warna callaa shaydaan ku yaal, war noo ogolow, war shariifow noo ogolow." Waa ninkii la baryay, taasoo micnaheedu yahay in aynan dowladdu tabar ay ku weerarto cidna aynan lahayn, Kayrana aysan ka adkaan, Shariif Sheekh Axmed aynan ka adkaan. Halkaa ceeb iyo lama arag ayuu dagaalkii kusoo dhammaaday. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu islahaa saacad 2 saacadood kugu qaadan mayso mucaaradka, ummadda Soomaaliyeedna waxaad tusaysaa dalkan inaad khasab ku qabsatay. Laakiin waxaa xaqiiqo noqotay in dadka Muqdisho aan la handadi karin, weli dadku ay nool yihiin. Gurmad dhammaystiran ayay tolkii la garab istaageen Xasan Cali Khayre, tolkii la garab istaageen Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la tusay Xasan Sheekh hadduu qabyaalad la yimaado in qabyaalada lala imaanayo. Waxaa la tusay cid la gumaysan karo oo Muqdisho ku dhaqan inaysan jirin. Waxaa la tusay in hadday xaniyo iyo xoog noqotona raggu ay isdifaaci karaan, hadday siyaasad noqotona ay isdifaaci karaan. Waxaa lagu kala seexday xalay gul iyo gobannimo ay mucaaradku la galbadeen iyo madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya oo dhabarjabkii dagaalka xalay la seexan waayey. Beesha caalamka digniino ad adag ayaa dul taallay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay si toosa beesha caalamka u caddaysay in dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho, dagaalkaasna looga soo horjeedo doorashada Xasan Sheekh uu wato. Halkaa dimuqraadiyaddii iyo doorashadii qof iyo cod uu Xasan Sheekh sheeganayay, Allah u naxariisto, waa baaba'day. Maraykanku wuxuu amar ku siiyey inuu talada dalka dhul ka dhigo, doorashada laga heshiiyo, dalkuna uu aado doorasho wada ogola. Wixii uu dhoodhoobayay Xasan Sheekh gabalkoodii waa dhacay. Waayahay, xalay waxaa kulmay marka saaxiibadii Xasan Sheekh ee mar kastaba talooyinka iska tuurka ah sii jiray. Mar kastana taladu waxa ay ka go'daa waa hoggaankan talada dalka ninka u dhaartay. Libaaxaad tahay, dalaad gumaysan kartaa, laandheeraad tahay, qofku weerari kara ma jiro, hawiyaad tahay, waxaad doontaad samayn kartaa. Waxay ku soo gabagabowday tabaryari iyo taya la'aan. Ciidankii qarankana in la kala shakiyo, maxaa yeelay ciidamada qaranka 60% waa 60% waa Murusade iyo Abgaal. 60% Murusade iyo Abgaal waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka yaa ka aqbalaya in adeerkaa soo dilo? Wiilka Abgaal hooyadii waa Murusade, wiilka Murusade hooyadii waa Abgaal. Waa dad wada dhashay oo wada degan. Haddaad og tahayna waa ogtahay, haddaadan ogeyn, Wacaysle iyo Murusade waa dad deriso walaalo ah, waa dad isdhalay. Wiilka Wacaysle hooyo Murusadaa dhashay, wiilka Murusade hooyo Wacayslaa dhashay. Wiilka Wacaysle xaaskiisu waa Murusade, ilmihiisa abtiyaalaa loo yahay. Wiilka Murusade Wacaysle weeye xaaskiisa, Wacaysle abti u ah ilmihiisa. Xasan Gurguurte dhalinyaradii uu islahaa dalka ku qabso ee beesha Wacaysle u dhashay, Murusade markii Baramudo lagu weeraray